Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Warku wuxuu xilligan idinkaga imaan doona haddii weynaha wadmo SBC xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseen, daqiiqada warka uu hawada ku jiro waa idin warmi doonaa. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa qayb ka ah: Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka ay ka qaybgalayaan hogaamiyaal iyagoo horey usoo maray qaaradda Afrika. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo doodwadaag u qabatay bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbaland. Dad la sheegay inay ahaayeen shacab ee ka tirsan deegaanka Bariire ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dalka Maraykanka ay ku dileen deegaanka Bariire, waxaana la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, warbaahintana loogu soo bandhigay. Dibadbax looga soo horjeedo dilalkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Bariire oo degmada Afgooye lagu qabtay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warkaas oo faahfaahsan, balse qadar yaroo xayeysiin ah.